Waxyaabaha waxay nagu jiraa psychologically maskaxdeennu inay sida khaldan u shaqaynayso oo aanan inta badan ka fikirin waar sideen u wada noolaana. Dhulkan dhul yar baan ku noolahay, Somaliland oo kooban, dad is wada yaqaana weeye, haddana shaki bay ku wada noolyihiin, is-aamin la'aan, kalsooni darro. Waxyaabahaasoo dhan bay jaamacaddan inay ka jawaabto Ilaahay ka rajaynaya. Tan tacliinta, berigii hore jaamacadaha waxaan nidhi sanad internship oo languageka la barayo ha loo dhigo inamada intaynan jaamacadda dhigan oo luuqadda la baro, waayo luuqaddu waa ta wax ku baranayo inanku. Luuqadda hadduunan baran, dee jaamacadda wuu iska joogaya, hadhuuna si uu shahaadada ku helay laba garan maayo, uuna paperba diyaarin karin. Taana waxaan anigu ku talin lahaa, berigaa waxaan samaynay SCAT mashruuc la yidhaha oo EU naga caawinaysa, informal teacherskii horena wax baran in fasaxa jaamacadaha macallimiintoodu ay tababaraan si maaragtaanay macallin fiican. Laba course bay ahayd: midna macallimiinta informalka lagu tababarayay, midna waxay ahayd diploma course 2 sano ah iyo degree course 4 sano ah in la tababaray ahayd. Waktigii aan joogneen aan ku soo beeganay, EU-da ay naga caawinaysay, macallimiintuna shaqay baa ka heli jiray kuwa graduateska ee meelaha iska jooga. Waxay u baahan tahay tacliinteenu marka u horeysa iskuulkan in elementaryga loogu bilaabo languageka la soo saaro, jaamacaduhu inay bilaabaan faculty luuqadaha dadka lagu baro si ardaygu base u yeesho oo wax u baran karo hadduu Ilaahay karaa. Way idinku jirtaa idinka. Waxaan idiin rajaynayaa, Yacquub waa nin iskuulka waa waan soo gaadhnay, waa da'da waan isku dhownahay, waa ka yar weynahay, laakiin waxaan qabaa inuu yahay nin wax ka tari kara. Iskuulan dhowr jeer baan ugu tagay, dhakhtar buu ka ahaa, psychiatrist dadka duway, berigiisa horena pharmacologist buu ahaa, inuu wax badan soo kordhin karo. Iyo Cabdifataax, waxaan idiin rajaynayaa insha Allah himilada aad abuurteen inaad guul ka gaadhaan, annaguna waan iskii garab taagana hadduu Ilahay idhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.